War degdega caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhay oo sheegaya in ay xukuumadda cusub wasiirkii arrimaha gudaha in loo diiday inuu shirarka golaha wasiirada soo galo.
Ay arrimahan Soomaaliya oo meesha laga soo hadal qaaday ay bannaanka keeneen, deetna ay la ogaaday iyada oo loo aanaynayo arrimahaasi baxay. Marka waxay u eeg tahay in taladii dalkan ay dad yar oo gaar ah ay gacanta ugu jirto.
Talo ma haybsooc baa arrinkani? Laba, talo ma sira la qarinayaa arrinkani? Saddex, sidee bay dowladi u shaqayn kartaa iyadoo wasiirkeedii arrimaha dibadda uu taladii miiska ka maqay? Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij degdega oo idiin soo daynayso shabakadda Blueprint Media. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamijka waxaa igula jira siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. War degdega caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhay oo sheegaya in ay xukuumadda cusub uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay durtaba bilowday inay wasiirkii arrimaha gudaha ee shaqa fuliyaha koowaad ee xukuumadda in loo diiday inuu shirarka golaha wasiirada soo galo. Haddaba wasiirkii uu isla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay oo totally bannaanka looga saaray miiskii talada qaranka looga goynayay. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye, warkaa degdegayna soo gaadhay, bal maxaad insha Allah ku daraysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Warkaasi waynu maqmaqlaynay baryahanba. Markaa isagoo keliya maaha iyo niman kale oo wasiirra ku-xigeen ah, waxa aynu maqlaynay in ay warar, maxaanku idhahdaye, ay arrimahan Soomaaliya oo meesha laga soo hadal qaaday ay bannaanka keeneen, deetna ay la ogaaday in ay wararkaas baxeen. Sidaa la ajligeed ayaa waxa isaga iyo qolooyin wasiir ku-xigeenna ahaa la yidhi shirarkaasi sidaynu inagu maqaalay wararku ina soo gaarayaan, shirarka golaha wasiirada oo ah miiska wax lagu gorfeeyo, masayrka dadkan lagu masayrka Somaliland lagu karkariyo, wasiirkanna uu ahaa wasiirka ugu baawarka weyn, ugu maxaanku idhahdaa kala soo jeeda beelweynta ugu ballaaran ama maxaanku idhahdaa Somaliland oo ah maxaanku idhahdaa salliga anigu aan odhan karo ee Somaliland ku fadhidaba, ayaa waxaa la sheegay in uu haba yaraatee aanu kasoo qaybgelin shirarka golaha wasiirada iyada oo loo aanaynayo arrimahaasi baxay. Marka waxaan u malaynayaa sida muuqaalka soo kale intii ay Somaliland jirtay hore umay dhicin in wasiir ka tirsan wasaaradda ama wasiir ku-xigeenada, waxa keliya wasiir ku-xigeenadu ay helaanba waxa weeyaan wasiirka shaqadii fulinaya ee waxay meesha ku haysteen waxay ahayd keliya shirka golaha wasiirada ee ay ka qayb galayaan. Haddii wasiir ku-xigeenadii la yidhaahdo kama soo qayb galaysan, marka waxa weeyaan waa waxba kama jiraan weeyaan waxoodu. Shaqadii wasiirka fulinaya inta keliya haysteen waxay intaa shirka ay golaha wasiirada ka qayb galayaan. Marka waxay u eeg tahay in taladii dalkan ay dad yar oo gaar ah ay gacanta ugu jirto, taasi oo ku tusaysa inaynu dib ugu noqonnay xilligii kacaanka ee Siyaad Barre, oo anigu markaygii hore waxaan ka shakisanaa ninkan Cabdiraxmaan markii isaga oo golaha, isaga oo ah guddoomiyihii golaha guurtida, oonu sharciyaddu aanay siinaynin inuu guddoomiye xisbiga noqdo, mar keliyaatoo isu qaatay ahna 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 waxa lagu yaqaanay rejiimkii Siyaad Barre. Imikadan lafteedana sidan uu u dhaqmayo waxa weeyaan tipa Russia baa la yidhahdaa, tipa Russia ama Russia ama Soviet policy waxa la yidhaahdo ayaa systemkan u dhaqma, in dadka sidaa loola dhaqmo oo la maxaanku idhahday in la kala saaro oo la caburiyo oo ya ma taasina waa tii aynu kasoo dagaalanay shuuciyadaasi iyo dictatornimadaasi iyo dad caburintaasi. Waanunu cambaaraynaa haddii arrintaasi dib looga noqon waayo inaanay, waxaan filayaa aanay wadajirka Somaliland aanu dib usi jiraynin oo qof walba uu xorriyadiisii dib u raadsan doono.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Haddaba dhibaatada tallaabooyinka noocaasa markay dowladi qaado waxay tahay calaamad su'aal bay meelo badan saartaa. Kow, talo ma haybsooc baa arrinkani? Laba, talo ma sira la qarinayaa arrinkani? Saddex, Sidee bay dowladi u shaqayn kartaa iyadoo wasiirkeedii arrimaha dibadda uu taladii miiska ka maqan yahay? Dee yaa maamulaya? Yaa arrimihii gudaha qaranka gacan ku haya? Yaa noqonaya ninka lala xisaabtamo? Dee madaxweynuhu dowladda oo dhan keligii ma maamuli karo. Waxaasaa dowlad iyo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenyo agaasimayaal loo sameeyey. Dee haddii wasaaraddii ugu muhiimsanayd weliba gudaha qaranka markay noqoto, iyadoo qaranku ku jira xaalado dagaal, iyadoo qaranka rag usoo huburursanayaan, iyadoo qaranku gudihiisu aanay 100% heshiis ahayn, marka wasiirkii arrimaha gudaha talada bannaanka laga dhigo, dee qof kalaa talinaya ee qofkaa kale dowladda ha noo sheegaan. Macnaheedu waxay tahay wasiirkan marka laga saaray golihii wasiirada, dee wasiir ku-xigeen oo dadban baa jirana ku magacaabnayn. Ninkanna waxaa loo magacaabayay bay u eg tahay markaa in reer lagu qanciyo ee looma magacaabin inuu shaqo qabto. Taasina dhibaato aad u weyn ayay keenaysaa. Waxaa imanaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu ama isagu qorshe kala wato oonan ahayn qorshaha uu dadka usoo bandhigayo, oo taasina ay noqonaysa khiyaamo cad oo meel aan lagu qarin karin. Laannu madaxweyne markaad tahay, shacabkaagu ajandihii ay kugu doorteen iyo dastuurkeed u dhaaratay waanaad fulisaa. Laakiin haddaad qorshena usoo bandhigto, qorshe kalena hoosta ka wadato, dee taasi waa munaafiqnimo, taasi waa tuuganimo, taasi waa been. Anuu madaxweynaha intaa kuma eedaynayo, laakiin waxaa leeyahay haddii laba qorshe uu qofku yeesho, mid dadka u soo bandhigaya, mid uu qarsado, waxbaa ku jira. Marka waxaan leeyahay taa waa in wax degdeg looga qabtaa. Mudan madaxweyne, haddii aanad wasiirkaaga arrimaha gudaha ku kalsoonayn, bedel, nin kala keen. Mudan madaxweyne, haddii wasiirkaaga arrimaha dibadda aanad ku aamini karin xogta dowladdaada, wasaarad kale u dhiib amba gebigiisaba ka takhalusoo meeshaba ka saaro. Waxaa tiraa shacab baa tahay maanta kadib, oo nin kale keeno u badheedh oo raganimadaa yeelo. Laakiin nama qabanaysa haddaan Somaliland nahay in institutionadii amba structurekii dowladnimada inta lagu ciyaaro oo xadhkaha qarannimada la furfuro, hadhowna lasoo istaago madaxweynaha Somaliland baan ahay. Somaliland haddaa madaxweyne tahay, waanaad shuruuceeda ku dhaqantaa. Somaliland haddaa madaxweyne u tahay, waa inaad dowlad soo dhisataa, dowladdaasna shaqaysaa. Somaliland haddaad rabto inaad madaxweyne u sii ahaatid, waa in adiga iyo wasiiradaadaba laydila xisaabtami karaa oo baarlamaanka hortegi kartaan oo wasiirka arrimaha gudaha su'aalo laga weydiin karaa xaaladaha waddanka maraya. Haylooban Cabdiraxmaan Ciro, markaad mucaaridka ahayd aduguba intaas odhan jirtay, hadalka meel kale kamaan soo dhegin. Oo Maxamed Kaahin, Ilaahay cimriga ha u dheeray, in mise jeer baad adig iyo xisbigaa u ka hadli jirteen isagaa qaranka ka mas-uula, isagaa nabadda ka mas-uula, isagaa isku haynta ka mas-uula. Dee haddii aad maanta wasiirkaagii dhammaa taladiiba ka saartay, uu maqaansaar noqday, amba dad kale ay talinayaan amba aanay cidna talinayn, dee dowladnimadii baa lagu tumanaya, lagu ciyaaraya. Meeshan waxaa lagu doortay inaad madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland wahatid, maaha inaad waxa doonto meesha ka qabatid. Institutionadii lasoo dhisayey 34kii sane lasoo dhaafay inaad sii dhista maaha inaad sii baabisa, kaa ogolaan mayno. Bal siyaasi Axmed Cabdullaahi Diiriyo, koleyba war badan oo kale waan hayay, ma raba inaan aad ugu dheeraadee, bal intaa maxaad ku daraysaa?
Aniga waxay ila tahay, Cabdifataax, sida aad u sheegtay, wasiirkani waxa keliya ta ee loo magacaawday waxay ahayd beeshan uu ka soo jeedo keliya ta inuu u noqdo hangool uu ku soo qabqabsaday, sidii maalintii dhaweydba uu Rashiid loo soo qabsaday bilaa sababta ee maqaal yaroo uu qoray inta lasoo qabsaday, markii dambena anigu iyo xidhan yahay uu isaga laftiisa iska yidhi. Sida maalmi dhaweyd hole madaxweynaha laga qaatay in ciidanka ee la wada arkaya ciidankii oo laga qaatay madaxweyneheenii hore, uu isagii inta lasoo riday uu isagii yidhi wax allaala wax ciidanoo laga qaatay indhala-aan uu meesha uu iska hadlay. Marka waxay u arkeen in ay ku ugaarsan karaan oo hangool ay iyagu kolba reerkaasi uu madaxweynihii hore ka soo jeedo ay ciday doonaanna ay hangoolkaasi. Hangoolku laba faraar buu leeyahay, laba meel uu wax ku cadaadiyo iyo meel uu wax ku soo qabsado. Marka aan loo baahnayna, sidaa imikaba aad sheegtay, ayaa hangoolka guriga hortiisa lagu tiiriya oo markaasaa deetana guriga aad ka soo gasha. Haddii hangoolku marka waxay u arkeen hangoolku inuu aanu qaab ahaan malaha shirarka ku fiicnayn, sidaasay bannaanka u dhigeen. Markay doonayaan dee way sii qaadanayaan oo waxay howlihii ay doonayeen oo ah beeshan uu ka soo jeedo madaxweynihii hore oo ah Somaliland inteeda majoritygeeda halka ay degto ilaa iyo Berbera, ilaa iyo inta Wajaale ay ka gaadhayso, ilaa iyo Burco galbeedkeeda, ayay doonayaan in ay intaasi dee wixii danaha ay leeyihin ay danahooda kaga fushadaan. Haddii kale caqabada dee ku imanaya. Marka inagu Waxaaba dhex geli mayno, kalsoonidooda inay qaataan bay ahayd. Oo haddii yani systemkan ay u shaqaynayaan waa systemka aan kuu sheegay ee ah Soviet policy, oo ah maxaan ku idhahdaa, system feer duuga ilaa xad duuga ah oo dee laga soo guuray oo already laga guulaystayba. Marka ma fiicna, ma qurux badna, ma qurux badna inay siyaasadaha dib uga noqdaan baan kula talinaynaa, oo ay soo taagaan meelo waadixa oo dadkii wax u dhiibanayaan ay aaminaan, oo shirarka ay gelayaan ay shirar miis oo wax la wada karinaya. In wax la kala qarsado maaha dowladnimada. Haddii wax la kala qarsado, waxaa imanaysa in qof kastaaba dee gaarkiisa maxaan ku dhahdaa wixiisa u maamusho. Waxaanu doonaynaa masiirka miiska in lagu karkariyo. Golaha wasiiradu wixii aanu doonayno ay karkariyaan, golaha baarlamaanku, baarlamaanba ma jira, hadduu jiro golihii baarlamaanka uu haysta, kii wasiiradana waa kan midhmidhkii ku jiray ee uu ka shakeyay inay wax sheegaan banaanka u tuuray. Marka wax badan baa dadan, wax badan baa ummadda ka dadan, waxaa badan ee ummadda ka dadan banaanka loo soo dhigaan leena.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, siyaasi. Aniguna intaa 100% aan kuu taageersanay. Barnaamijka waxaan kusoo xidhayaa, mudane wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee nin sharaf leh oo karaamo leh oo wanaag lagu yaqaanay baa tahay. Mudane wasiir, yaa lagu bahdilin. Rag ciil cadaab bay hore uga doorteen. Dee haddaad aragtid in lagu bahdilayo, lagu sharaf dhac lagu samaynayo oo taladii lagaa fogeeyey, dee iscasil. Maxaad meesha ka taagan tahay? Ma mushaahar baad u baahan tahay? Dee sidani ma shaqayn karto. Magacaagu iyo sumcaddaadu iyo sharaftaadu iyo go'an aad hagoogan tahay ka weyn nin la bahdili karo. Annaguna taa kaa ogolaan mayno. Dhegaystayaal, mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalanle. Barnaamijka waxay la daadahinayay siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa inoo yees maqal dambe.